Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay duminta guryaha sida sharci darrada ah looga dhisto magaalada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu howlo ka wadaa duminta guryaha ku jira wadooyinka iyo kuwa sida qaldan looga dhisay dhulka danta guud ee dowladda. Halkani waa xaafad ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa la duminayaa dhismo si qaldan u dhisnaa kuna jiray wado gawaarida marto. Duminta wadadan sida qaldan loo dhistay ayaa waxaa soo abaabulay maamulka degmada Waaberi, isagoo sheegay in aan la aqbali doonin in si qaldan loo dhisto dhulka danta guud ee dowladda. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, Gudoomiye Jamaal Cali Maxamed. Waxa uuna sheegay in la furi doono dhammaan wadooyinka sida qaldan loo dhistay, taasina qayb ay ka noqon doonto bilicda caasimadda.
Waxaa maanta howl ka wadnaa inta shaqo wada furisa, taasoo ay tahay istaraatiijiyadda koowaad ama ahmiyadda koowaad ee isku raacsan yihiin maamulka degmada Waaberi in wadooyinka degmada Waaberi guud ahaanba la furo, taasoo laga gol leeyahay ama faa'iidada loo qaba ay tahay degmada oo bilicdeeda soo hagaagayso oo soo qurux badnaanayso, soo laabanayso, iyo ammaankii oo si wanaagsan oo nadiifa loo heli doono. Meeshaan hadda aan taagannahay waa meel wadda oo la dhistay oo maantay aa keena operationkeeda ama fulinteeda waddada in la furo awgeeda. Guud ahaan degmada Waaberi, saldhiggii maamulkii iskugu jirna anagoo dhan waxaynu hadda ku guda jirnaa hooshii wadda furista ahayd. Waxaana rajaynaynaa degmooyinka degmada dhan shacabka ku nool inay nala qaataan, ay qayb ka noqdaan howshan degmada Waaberi wado maamulkeeda, ama ayaga kow ay ka noqdaan ama ay nagu taageeraan wadda furistaas.
Ugu dambeyn waxaa isna ka hadlay goobta gudoomiyaha degmada Waaberi, Mudane Mahad Cilmi Cali, isagoo yiri: "Waxaan doonaynaa in aan baneyno wadooyinka sida sharci darrada ah loo dhistay, anagoo ka duuleyna go'aanka maamulka gobolka Banaadir, kumana ekaan doonto duminta dhismaha qaldan halkani."
Waxaan burburin ama bannayn ku sameyneynaa dhismayaal si sharci darro ah looga sameeyey wadooyinka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, annagoo ka duulayna siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo go'aankii guddoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taasoo ku aadanayd in la helo caasimad wadooyinkeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeedu ay wanaagsan yihiin. Waxaan saakay howlgalkan ku socdaa in la banneeyo wadooyinka sida sharci darrada dhismayaasha looga dhex sameeyey. Halkan kaliya nooma ahaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma horeyna waxaan usoo sameynay dhismayaal hore si sharci darrada waddooyinka dhexdooda looga dhisay. Maalmaha soo socdana howlgalkaani waa noo sii socon doonaa. Waxaan leenahay cid kasta oo dhismo sharci darro ah waddo dhexdeed ka samaysatay waxay filataa hibo waa inaan soo gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo, dabadeedna aan ka bannayno. Cid kastaahi waxaan ka codsanaynaa furista waddadu ama hagaajinta waddada la furaay waxay u dan tahay bulshada isku socodkeeda.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.